Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo caawa ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa oo lagu soo bandhigayay murashax cusub ayaa eedo culus u jeediyey Madaxweyne Farmaajo, isagoo sheegay in uu hagardaamo badan u geystay Soomaaliya.
Walaalay, waxa weeye 30 sannadood ayaynu hadda dowladnimadii la soo ceshanay. Maalintaynu ku dhawaaqnay inaan xaqeenni soo ceshano, Soomaaliya may jirin, Majeerteeniya may jirin, Jubbaland may jirin, Hirshabeelle ma jirin, lama ictiraafsaneen dowladda Soomaaliya. Intaa innagaa isku sinnay, innagoo saa u joognaa ayaa maanta la doortay inan yaroo ciil qaba. Maxaa loo doortayd moodaysaa? Khilaafkii USC reer Muqdisho isku xumeedii ayay siiyeen kaa yar. 21 maalmood buu la joogay, 21 maalmood. Waxaynu la yaabsaneen Maxamed Siyaad Barre. Nin baa igu yidhi haddaanan joogin buu igu yidhi halkii uu lahaa reer Sheekh Isxaaq hala tirtiro, hala dabargooyo, maan rumaysteen oo ismaalin qof Soomaaliya, oday Soomaaliya ka suurta gasha, laakiin Ilaahay wuu joojiyo, shirkaan ku jiray buu yidhi. Waniga ka suurta gashay inuu diyaarada la dhaco. Kana maxaa ka suurta galay? Waxaa ka suurta gashay inuu cadow u dhiibo ee nin Soomaaliyeeda, Qabli Dhagax ayuu cadow u dhiibay. Ma qof kale ka suurta gashaa? Waxaa ka suurta gashay inuu afar dekadood oo Soomaali leedahay shisheeye u saxeexo. Innagu shipping line-ka, Ethiopian shipping line-ka ayaan 6 iyo 6% la siinay percentage oo waa baayamushari si ay alaabta ay xaggan u soo keensadaan. Tii baynu ku ammaan heli weynay, xabashay siiyeen. Afar dekadood buu qoray. Kaas waa kaa maanta doorashay soo joogto. Doorashada halkaa jirta qaar innaga inaga socdaa tegey, kuwii inaga tegey ayuu kaash garaystay. Dadkii baa yidhi war naga soo gaara nimankii, tii baanu gurmaday.
Dhinaca kale, Guddoomiye Faysal ayaa ka hadlay shirbeeleed ka dhacay Nairobi oo uu ka qayb galay, waxaanu sheegay in shirkaasi uu ahaa mid uu ku difaacayay Somaliland, balse aanu ahayn mid waxyeelo ku ah qadiyadda Somaliland.
Shir baanu ka qayb galnay, waa beelo, shir beeleed baan ka qayb galnay, dirka la yidhaha dirka, si aanu waxaa iska moosno. 75 cod bay leeyihiin, 75 codka aanu idhaho qofkii khayr qaba ee waddanka u footeeya. Shaqadii dowladdaanu qabanoo 2 wiig baan ku maqnaa, iska daba qaadaya Nairobi iyo Imaaraadka. Maanta waxaa la ii sheegaya kii aan shaqadiisa hayey, wasiirkii daakhiliga, shaqadiisii baan hayey ayaa aniga naqdiye, aniga naqdiye. Soo Faysal Cali Waraabe ayaa shir dir ka qayb galay, Soomaaliya ku burburi maysee, Somaliland hoggaan xumay ku burburaysaa, hoggaan xumo ayay ku burburaysaa. Ee hebel hebel baa shir tegey Soomaaliya ku soo difaacayo ku burburi mayso. Waxaa ku burburaysaa walayaa maanta dalka xukumayaa gacanta leh. Sidii goreedii haddaad madaxa ciid gashataan soconi mayso walaalayaal. Inta laguu soo tashanayo maad ururista, waa inaad adigu weerarka, waxaad iyo weerarka u fiican waa inaad ka horaysaa weerarka. Waanu weerarayna insha Allahu tacaala, gacan baan ku yeelanaynaa insha Allahu tacaala. Qof iyagana u wanaagsan, inagana aan inuga hayn cadow oon si fiican u kala baxno ayaanu insha Allahu ka shaqayn halkaas soo baxay insha Allahu tacaala. Saanigu ogaada, USC way noo hiilisay, maantana waan u hiilinaynaa. Iyagaa maanta waa la haysa, waa u hiilinaynaa.
Sidoo kale waxa uu sheegay Guddoomiye Faysal in uu yahay hogaamiye xisbi oo u madax bannaan yahay siyaasaddiisa.
Kaahin waxaan leeyahay war ammaanka daakhiliyadda weeye, ammaanke daakhiliyada ku eekow, ku eekow. Anugu waxaan ahay nin siyaasi iyo xusub madaxa, siyaasadayda xor baan u ahay, xor baan u ahay. Waxaan ku leeyahay waanu ka ilaalinay dalkan inaan yoyooti samayno. Marka arga si arrimo u socdaan, waxaanu ku qushuuday inaan doorashana qabanno, ka howlgalno, shisheeyana iska celinno, khilaafkii gudaha iyaga aan joojinno. Ilaa waxaanu gaadhayna leeyahay waa labadii guddoomiye waa la iibsado, waxay la saaxiibeen Muuse, saasaa lana leeyahay. Waa lanama War markaanu ka daynay, aan la shaqaynay, aan tiisii ogolaanay doorasho inuu dhacdo, haddana aan cadowgii ka qabinay, cadowgii ka duulay inuu anagana aflagaadeeyo, maxaa buu leeyahay? Maxaa ma lahayn, namada aflagaadin karti ya. Markaa dalkeena waa ilaashanaynaa. Meesha adduunku isku haya waa meesheena, meesha khayraadku waa dalkeena. Nabadaan haysana maanta geeska way ku yartay iyo caalam islaamba. Aynu isjeclaano, wanaagga isfarno, markaasina wax iska raxmaduna iman doontaa. Kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka insha Allahu tacala kaasaynu ku xukumi doonaa. Tawxiidkeenu abbaan ku ballan qaadnay ayaynu ku xukumi doonaa insha Allahu tacaala.
Maxamed Midho Qursame, Ariel TV, Hargeysa.